Waa tahay, kulanti wanaagsan bahda Suuban Miidiye. Waxaan haatan daawanaynaa filinka la yiraahdo Raadka Rajada, wuxuuna noogu dambeysay iyadoo oo ay Asmaa iyo markaasi Yaxya isla dhiseen in been loo sheego oday Cawil oo la yiraahdo taleefonkiyaa laga qaaday. Wuxuuna u sheegay in gabadha taleefonka laga qaaday, sidaas darteedana aysan wax taleefon aysan ka qabanaynin kadib markay cid isku ogaadeen inay isla socdaan. Intaa kabacdi Cawil wuxuu yiri, waa qalad inaad gabadha lasii socotid, inaad faraha ka qaada ayay ahayd. Isaguna wuxuu yiri, aabe, barnaamijka adigay markaan kugu ogaadeenoo maalinoota markaad heshiineyseen adiga Asma ayaa la idin maqlay, halkaasi ayaa la inka recording gareeyey oo halkaasi ayaa dhibku ka dhacay. Wuxuu sheegay inuu Qadar soo wacay balse uusan taleefonka ka qaban. Markaasi xaaladda ayaa ku xumaatay yarka, wuxuuna yiri, aabe, sababta kusoo wacay maxay ahayd? Wuxuu yiri, ma garanaya, ilaa 5 jeer uu isoo wacay laakiin taleefonka kamaana qaban oo shaqo ayaan ku jiray, wayba fiicneed inaana ka qaban. Gabadha ayaa xanaaqday Xabsi, waxay tiri, aabo, ciddaasi shar iyo kheyr waxa ay wadaanba diyaar baanu u nahay, afaaraha naga ha ka baxaan. Yaxyana xogay wuu maaragtay wareersan yahayoo barnaamijkii ay isla ogaayeen asiga Asmaa inuu burburo ma raba ilaa ay Barni odayga u keenaan oo halkaasi iskugu yimaadaan. Balse wuxuu yiri, wax shaqaa kuma gabadhaas haddaad calaf isku leedihiin waad helaysaa.
Ayagoo warkii wada ayaa waxaa imaanaya Markaasi
Ee Qadar oo odayga soo raadiyay maaduu Qadar iyo familka sidaad ogtihiinba marka laga reebo gabadha Amran la yiraahdo, inta Aragsan aan dhaho la yiraahdo, inta kale waa ay happy, waa ay degan yihiin oo wax dhib ah ma qabaan. Yarkuu iska fakaraya, laakiin waxaa imaanaya markaasi Qadar oo soo raadiyay oday Cawil maadii habartu ay soo ceyrisay. Wuxuuna rabaa inuu ofiska ka shaqaaleysiiyo, laakiin halkan aarsiga ka dhacaya. Waa meesha la dhihi jiray walaashaa iskuma hubtide seedigaha isku haleen. Cawil wuu istaagayaa, gamarka ayuuna u dhigayaa. Qadar soo fadhiisa ayuu leeyahay. Kadib Qadar wuxuu fiirinayaa wiilka maaduu hadda ka hor markay gabadha ay isla socdeen ay maaragtay uu yiri ma fadhiisan kartaa. Isna wuxuu yiri, aba fadhiiso, ninkan ma fadhiisanaya ee dhulka ayuu fadhiisanaya because wuu ka aarsanayaayo. Rag waa kii aarsada ee markii Asma horteeda familka hortiisa lagu fadhiisanayo ayuu aada u xasuusanaya. Odaygana wuxuu leeyahay, edab yeelo waryaah, Qadar lama hadli kartid, Qadar aadna fadhiiso. Gabadhana wuxuu leeyahay, orda waxaan ku fadhiistay ikeen. Gabadha ayaa kacaysa oo waxay doonaysaa waxay ku fadhiisan lahayd. Maadii dhaqanka nagu yahay rag hadday meesha timaado bayna dumarku meesha ka kacaan. Qadar markuu soo fadhiistay kabacdina oday Cawl waxaa loo keenayaa kursigiisa, halkaas ayuuna fadhiisanayaa. Kadibna waxaa qaybta kale imaanaya abo abo xarfaantan habarta see caawa uga badbaadayo. Guys, haddaa ogaan lahaydeen, oh my God, laba wajiila haddaa maqli jirteen, she is haddaa laba wajiila maqli jirteen, macnaha habartu like waa gangsterad waayaba. Barnina lama tusi karo, waxay og tahay Barni inaysan walaalkeed dhalin mogta, sidaas darteeda waa ila tirsanaysaa. Waxay tiri, naa goormaa waalatay oo lagu qaatay oo lagu dafi lagu sii qaadiyey aad bilowday inaad Barni la saaxiibto oo abtiga iyo aniguba waxa aan raadinayna aan naga qarisa? Naa waxaad ahayd gabadha ugu fiican ilmaha. Xarfaantan automatically macnaha waxaa la you have to smart ma maqli jirteen saas u kale. Hooyo waxay tiri, dhaqankiibaa naga xumayseenoo, waxay tiri, adinkabaa na qaldayoo gabadhaas dabinkaan kusoo xerogeli lahaa anoo wada oo ula saaxiibo waxaa muddo kasoo shaqeynaya adiga halaysa bay tiri. Yah, si u kala wareegta anaaba cajabo. Qofka filinkan qoday, qofka filinkan qoray calashaan another level waay, another level waay. Waxay tiri, anoo ugu talagalay inaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa gabadhan soo qabto ayaad iga magaceysiiseen. Dhanka kale Xareed oo ah Barni walaalkeed, laakiin meesha uu ku maqan yahay aan la aqoonin, oo haddana gaadgaadaya Barni walaasheed aysan is aqoonin, yah aa meeshan taagan. Xarfaankan kale waa xarfaanka la rabo inuu qaarajiyo Guhaadoo gadaalan ka arki doona. Dhulka u sharaxaya, dhulkana waa dhulka u dhowaa maxaa la yidhaahda gabadha. Wuxuu leeyahay, dhulka fiican ma jiro, kan kan waaye, san san waaye, inta inta waaye, u xaysiinaya adigoo nin broker ah. Kadibna wuxuu leeyahay, niyow dhulka soo egeysid saana igu amaani jirta, laakiin arrin kalaa jirto leeyahay, na fadhiisi horta jawigaan qaadanay. Markay fadhiistaan wuxuu leeyahay, saaxiib, halkan waxaa u imid inaan dhul gato, laakiin kadibna arrin kale ayaa igu soo dhacday. Maxay tahay buu leeyahay. Dhulku cabar u faaninaya. Kadibna wuxuu leeyahay, arrinta inay igala shaqaysan u baahnay, ii sheeg uu leeyahay arrinta.
Leeyahay, saaxiib, inaan guursadaan u baahanahay, laakiin gabadhan guursa lahaa haddana ma hayo. Kuwa qaraabada ha dheheen waa kala shaqaynaynaa, haddana waa ay fashilantay arrinkaasi. Marka sidaas darteed waxaan u baahanahay inaa igala shaqaysid.
Markaas
kabacdi wuxuu kala sheekeysanayaa xaaladiisa iyo sida uu yahay. Wuxuu leeyahay inaa ila raadisa. Marka wuxuu leeyahay, xaaladda aad rabto inaan kala shaqeeyo bal ifahansii oo maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay, ma inaan xaflado iyo waxaas aroos kaala shaqeeyaa rabtaa? Markaas wuxuu leeyahay, maya, oo waxaan gacantaba kuma haya gabadhan aroosi lahaa. Gabadha aroosi lahayd gacantaba kuma haysa. Haa, sideed wuxuu rabtaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, haddaan kala shaqeyn kara waan kala shaqeynayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, hal gabar oo arkada maa jira, laakiin waxaan u baahanahay inaa igala shaqeydo systemkeedii iyo xaaladeedii. Asigana wuxuu leeyahay, xaalad kasta oo halkan ka jirta waan kala shaqeynaya. Marka wuxuu leeyahay, caawa ma shaqo aa qaba laheedaa jira? Wuxuu leeyahay, haa. Markaasuu leeyahay, ii sheeg. Asuu leeyahay, maya, waa secret. Maxay tahay buu leeyahay. Asuu leeyahay, lacag baa ii keenaysa haddii aan ka gaabsan karayo waan qabanaya. Marka wuxuu leeyahay, ii sheeg saaxiib, inaan ka gaabsataan isku dayaya oo aad iska dhaaftid. Wuxuu leeyahay, laakiin waa secret oo lacag ayaa ii geysay oo ma rabo inaan sheego. Laakiin wuxuu leeyahay wuu ku cadaadinayaa inuu sheego, because wuxuu caawa rabaa inuu dilo yarka la yiraahdo Guhaad oo uu nafta dhaafsii rabayo. Marka wuu fikirayayo xogay hadduu lacag maqlo, nin qurbo jooga uu la joogaaye, xogay waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo yiraahdo ninkana la joogtaaye xaaladaada juusta to juusta ka dhigo. Wuu qoslayayo, wuu faraxsan yahayo. Wuxuu leeyahay, war gabadhaa tiri iyo waxaa tiri oo dhinac caawa diyaaraan ka dhigaya, laakiin arrintan secretka ah ma raba inaan sheego. Wuu fikirayaa. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib, inaan maxaa la yiraahdaa aan haa inaan ku iraahdo waa qabanaya way tahay. Isna wuxuu ka dhaadhicinaya inuu xaalad sheego, because maxaa la yiraahdaa seedigiisa mustaqbalka ayuu maaragtay gacanta inuu nafta dhaafiya la rabaa. Laakiin Guhaad caawa inuu badbaado Qadara wakiil ka noqon doono, oo waxaan ka wadaa ninkana wakiil ka noqon doono, Xareeda wakiil ka noqon doono. Aan xasuusiya, Xareeda waa weerka uu Qoodhan uu dhalay Barnina ku hooyada ah. Barni waxay u maleysaa inuu dhalay kii. Halkan Qadar iyo waxuu ku heshiinaya odaygii iyo wiilka. Wuxuu leeyahay, waan ka xumahay, waxaan kugu imid inaan kugu raaligeliyo qaladka hooyo kaa gashay oo ahaa inay shaqada kaa soo buriso. Isaguna wuxuu leeyahay, adiga hooyo wax cudur ah oo idin qaba haba yaraatee ma jiraan. Kadibna wiilka ayaa soo boodi doona, odayga ayaa aamusinaya oo wuxuu leeyahay, iska aamus. Isaguna wuxuu leeyahay, dhul gurigaaga dhiba usoo maro oo ilaa masallaha ayaan soo wareegayay, kadibna gurigaaga rafaad ayaan ku imaaday, sidaas darteeda waxaan ugu talagalay inaan halkaan imaado. Wiilka soomaha kaad ii sheegi jirtay adbaaro aamusa haa hou leeyahay. Isaguna cara ayaa ka muuqata uu seedigiis barasho horteeda haynicnaa leeriye si xun buu ula dhaqmay. Kadibna wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ilaa masallaha waxaan ugu imid inaan gurigan shaqadayga kugu celiyo, waxaan u baahanahay inaad ofiskayga igala shaqaysid. Kadibna wuu ku qoslayaa. Wuxuu leeyahay, noocaas aad tahay adiga iyo maaragtay dadka iskula weynta. Kadibna odayga ayaa aamusinaya. Markuu aamusiyo odaygu, wiilku wuu aamusaya, wuuna isxanaajinaya. Kadibna wuxuu leeyahay, waa kaa raali gelinaya wax kastoo dhacay. Wuxuu leeyahay, gabadha iyo wiilku inay isla socdaan waa ogahay, oo haddiisan aan raalli ka ahayn isla socdaan waan kala reebi lahaa. Kadibna wuxuu leeyahay, markaad ogaatayna odacawl dhala, hadda ma inaa iga reebtaa diyaar u tahay? Kadibna wuxuu leeyahay, maya. Odacawlna wuxuu leeyahay, waa kaa raali gelinaya wax kastoo dhacay, ilmuhu hadday calaf isku leeyihiinna way isheli doonaan. Isaguna wuxuu leeyahay, waan ka warqaba inay xiriir wada leeyihiin oo isla socdaan, sidaas darteedana wax dhibaato ah kuma qaba dhinaceyga, ee waxaan kuuga imid inaa ila shaqaysad aniga. Odayguna wuxuu leeyahay, shaqo maxay ah? Shaqo shaqadii hore kaaga fiican ayaad ofiskayga ka qaban doontaa, hooyo iyo abti iyo qolo soo faragasho doontana haba yaraatee ma jiraan, oo sidaas ayaad ugu shaqay doontaa. Su-aalan ii ogolaa buu leeyahay aan hadla. Marka wiilku markuu ogolaado wuxuu leeyahay, markaad shalay arkaysay haatan maxaad iga aaminsan tahay? Kadibna wuxuu leeyahay, inaad qof caadiya tahay oo aad isla soco kartaan, gabadhan inaad isla socotaan weli waa ogahay, ee isxawaajeynin. Asagana hadalka ayaa ku dhegaya oo uu ka aamusayaa. Maaduu markii hore gangster ahaa, haddana wuu kusoo fiicnaadayo oo ogtihiinba siduu u qurux badnaada. Anaa la yaaba yaa one love, one love ma dhahaa yarka way ahaa intaas kaftan u qaata. Kadibna uu iska xishoonaya, uu iska aamusaya. Kadibna oday Cawil ayaa wuxuu leeyahay, Qadar anaa kuuga imaan doona, waana kasoo fikri doona barnaamijkan, iska bax. Qadarna halkaasi ayuu kasoo tegi doonaa oo wuu soo bixi doonaa, wadadiisa ayuu soo gelaya.
Si kastoo wiilku isku xawaajiyay, haddana Asma wuu jecel yahay. Inkastoo marar qaar uu yiri aarsi aan guursana, haddana waa dad isjecel oo kii ah. Halkan waxaa wada fadhiya Barne iyo Hiddaa fadhisa. Hibo waxay qorsheynaysaa inay Asma iyo maxaa la yidhaha kulansiiso. Way ku casheynayaan. Waxay leedahay Guhaad iyo Xabsa soo nooma imaanayaan? Ayadana waxay leedahay midhaa way imaanayaan, casho usii dalba ayaan dabcan bay leedahay. Kadibna waxay leedahay maya saaxiib, waan baqanayaa. Maxaad ka baqaysaa bay leedahay. Guhaad wuxuu ii sheegay wiilka inuu caawa imaanayo, barnaamijkana inta galna aabana isku diro, barnaamijkana waxba kasoo naasacadoo waayaan. Waxay leedahay sida mar walba negative-ka ugu fikirtaa? Ayadana waxay leedahay saaxiibna negative-ka u fikiro waxa igu kalifaya in saaxiibkay ama walaalkay garabkayga ahaa uusan ila joogin, sidaas darteeda ayaa keenaysa bay leedahay in aan maaragtay aan cabsado. Ayadana waxay leedahay annaka garabkaaga taagan ee waxyaabaha ka cabsaneyn, iska enjoy garee, raaxayso, waqtina qaado. Halkaana iskaga kifaaxayaan oo ay iskaga sheekay. Barna adiga cabsi badan ayaa ka muuqato ah kalsooni inaysan ku qabin. Intaas kabacdina waxaa imaanaya Asma iyo sidoo kaleeto yarkii. Barna way istaagaysaa, waxay leedahay maxaad kasoo doonta halkan, yaase kugu ballamiyey bay leedahay. Ma inaad imashintooda mishin kale ii dhigtaa u timid? Kabacdina hoosay digaysaa Asma oo qof alla jacayl awood badana. Familkeeda oo dhan waxay uga soo horjeesatay yarkaas jecelkeeda ama oo gabadhii adkeedna saan u jecel waay. Kadibna waxay leedahay anaa ballamiyey. Hudda waxay leedahay waay aada u ballamisay? Kadibna waxay leedahay soo kuma sheegin inay cadowgayga tahay oo gabadhaana mishinka ogaa inoo dhigtay, naga bixi meesha. Kadibna waxay leedahay saaxiib isdeji, xaaladda sidaa mooda maahan, fadhiiso. Ayakana way fadhiisanaysaa oo waxay u sheegaysaa inaysan dhibaato jirin. Barna waa fadhiisanaysaa, ayakana waxay leedahay you have to sit down, waa inaa fadhiisataan, xoogaa iska raali ahaada, meel luqadan iska barbaranaya haddii aad aragtaan. Kadib markay fadhiisatay kabacdina halkan sheekadooda ka bilaabanaya. Waxay leedahay Asma wiilkan adeer Cawl baa dhalay, waa yarkii gurigeena ka shaqayn jiray. Halkan waxay leedahay adeer Cawl baa dhalay yarkii ka shaqayn jiray guriga, waana yarkii aan adoogii aan rabay inaan kula kulansiiyo. Wuxuu leeyahay barasho wanaagsan Barne walaal, aabba ayaa ku raadinayay, sidaas darteeda ayay ciladu u dhacday, waana kaaga raali gelinayaa wixii dhacay. Kadibna waxay leedahay soo dhowow, maxaa layga rabay? Wuxuu u sheegayaa in aabba ka maqan yahay gabar uu dhalay, sidaas darteedna gabadhaasu ayada inay tahay looga shakiyey. Ayadana waxay leedahay maya, aniga ma ahan, qaraabaan leeyahay, wax walbaa leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay maadee aabbo gabar ka maqan tahay inaa qancisid. Hudana waxay leedahay Barna iska samri, waa aabbe gabar ka maqan tahay. Markaasi waxay leedahay waayahay, diyaar waaye, aabbana mar dambe yuusan isoo raadinin, aniga ayaa fadhigiisa ugu imaan doona iyo gurigiisaba. Sidaan dareemayo waa meesha ay ku kulmi doonaan Xareed iyo Barni haddaan filinka aan kasii hordhaco. Markaas kabacdina sheeko caadi ayay gelayaan. Asma ayay kusoo laabanaysaa, waxay leedahay Asma yaa hadalka naga ogaaday? Asmana waxay u sheegaysaa hadalkan inay ogaatay gabadha la yiraahdo Aragsan. Kadibna waxay leedahay waan ogaa Hudda inta soo booday inaad cadow kale aada lahayn, waxaan ka baqayaa gabadhaas mishin ay kula wado inay adigu kugu rido. Kadibna waxay leedahay way heli doontaa mishinka ay ayadu ila doonaysa in ayadu ku dhacdo. Asma ayaa soo boodaysa, waxay leedahay mishinka ay adigu kula raadinayso inaan anagu ku dhacna ayaan ka baqaya, because cadowtinimada ay u hayso iyo waxaas ayay ka hadlaya. Dhanka kale haddii aan ka eegnana markay baxaan inay maaragtay iyadoo fadhigeeda ugu imaan doonto oo odayga uusan isa soo dhibin ee xaafadeeda joogto.
Barni wuxuu u sheegay oo ay sii baxayaan. Kadibna labadooda caadi ayay iskaga sheekaysanayaan.
Dhanka kale Qadar iyo Amran ayaa halkaani fadhiya. Wuxuu leeyahay xaggee aada yarkii xaafadda, magaciisa Xafsa miyaa, yarka yaraanka xaafadda? Kadibna waxay leedahay soo fadhiiso, saacadda taleefanka waa xilli dambe, taleefankiisana wuu dansiyaa buu leeyahay. Kadibna waxay leedahay soo fadhiiso, anaa kuu sheegaya. Markuu soo fadhiistay kabacdina waxay u sheegaysaa in habarta iyo cunugu ay isku dhaceen. Sida ogtihiinba habartu iyo xaafadda ilmaha aad bay iskugu cakiran yihiin. Wuxuu u sheegayaa inuu fasax la galay, kadibna uu rabo inuu Jigjiga aado, kadibna habartu u diidan tahay. Isaguna wuxuu leeyahay wuu edeb daran yahay, inuu meel aada ma ahan. Ayadana waxay leedahay 2 sano ciddii isagoo jira loo geeyay, 12 sano laga soo waday, qof walba xasuusuu leeyahay, deegaan uu ku noolaa iyo dadka xasuusihiisa buu leeyahay, inuu fasax aada maxaa loogu diidayaa? Aniga qalad baan u arkaa. Isaguna wuxuu leeyahay hadda kahor markuu aado kusoo saaqiday, qofaan la kontaroolaya meeshuu rabo inuu maro rabaa, qaladna waaye. Ayadana waxay leedahay aniga qalad baan u arkaa in la kontaroolo xogaa. Markaasina wacyigelinta u sameysana wuu degayaa oo asaga laftirkiisa habarta uu kasoo horjeedaa. Kadibna wuxuu u sheegayaa inay xaaladiisu okay tahay, habartana ay la kulmi doonto.